Farxad weyn bay noo tahay xisbiga Kulmiye maanta inaan joogno dhakhtarkii weynaa ee magaalada Boorama. Waanu maanta soo booqannay, waxaanu la kulannay maamulka, si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu dareensannahay in dhakhtarka iyo dhakhaatiirta kale iyo meelaha kale hosbitaliskeenuba ay baahiyo badan qabaan. Waanu ka warhaynaa, waayo talada dalka ayaanu in badan haynay. Waxaanu u nimid inaanu runtii eegno baahiyaha ama mashiinada ama dawooyinka iyo si kasta oo wax loola qaban karo dhakhtarkan weyn ee degmada Boorama ku yaalla, oo runtii aanu u aragnay inuu ka mid yahay hosbitaliska waaweyn ee dalka. Waxaa farxad noo maanta inaanu nimid. Waxaa xisbi ahaan aanu ku deeqaynaa hal mashiin oo ah mashiinka keliyaha lagu sifeeyo, oo xisbi ahaan aanu ugu deeqayno. Tionu magaalada caasimadda Hargeysana laba mashiin ugu deeqnay daraad, maantana waxaanu joognaa Boorama oo iyadana aanu ugu deeqayna hal mashiin, insha Allah aanu dalabnay, si dhaqsaana insha Allahu tacala oo iman doono. Waxaa farxad noo ah annagoo la soconno oon wada soconno hoggaankii xisbiga ee xisbiga Kulmiye, oo uu ka mid yahay murashaxii madaxweyne ku-xigeen Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine, oo runtii gobolkana ka soo jeeda, baahiyaha gobolkana xoogagaal u ah, maantana ka mida waftiga culus ee xisbiga Kulmiye halkan socda. Isagaan ku soo dhoweyn hadalka. Ku soo dhowow, murashax.